Gobolaan sheega haddaa dhoo maana waa aniga gobol aa sheega ma.
Su-aashaas waa u gambiyey.
Taas maana waa dhihi karaa. Gabdhaha Soomaaliyeed oo dhan way qurxan yihiin.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadeel, waa idin salaamaya, waa walaalka Libanzani. Halkaad iga daawanaysaan waa YouTube channelkiina Libanzani Official iyo sidoo kale Facebook pagekiina. Fadlan haddaa ku cusubtaa YouTube channel, subscribe saar, YouTube Facebook pagekana follow dheh. Aad umahadsantiin. Maanta waxaa idinka soo salaamaya Beerta Banaadir. Halkan waxay u dambeysay 2 weeks ago. Maanta halkaas ayaa ku sugannahay. Waxaa rabaa inaan public question, su'aalo qosol badan aan iga soo diyaariyo. Please, intaan muuqaalka bilaabin, waxaa kaa codsan inaan muuqaalka like saarto, siina share garayso. Kusoo dhawaada muuqaalkeena maanta.
Bishaaro, bishaaro, bulsho bilkheerna. Airsom Travel and Cargo Agency waxay xarumo ku leedahay dhammaan gobolada dalka. Haddii aad u baahan tahay safar raaxa oo degdegsiimaha, waxaad horey u gaartaa xafiiska ay ku leedahay magaalada Bayrojnay, kasoo horjeedka xafiiska By TV. Wixii faahfaahin intaa dheer waxaad kala xiriiri kartaa telefoonada shaashada ku qoran. Ballantiin waa Airsom Travel and Cargo Agency.
Waayahay, haatan waxaa ila joogo alfanaan Baaba Catoosh Yare. Soo dhow, saaxib.
Waa dhawaa Liibeysaana, aadaa u maasataaday dhammaan asxaabtaada. Waxaa lee jimco wanaagsan.
Aad iyo aad, anagana sidoo kale waa kusoo dhaweynaynaa. Beerta Banaadir aa joognaa. Catoosho, waxaa rabaa inaan ku weydiiyo su'aalo. Waa ku weydiin karaa rajaynaa?
Waa i weydi kartaa su'aalaha.
Okay, su-aasha ugu horreysa aan ku weydiinaya waxay tahay, sidaa la soconno gobollada Soomaaliya ay fara badan yihiin. Adiga ahaan, Catoosh Yare, gobolkee baa is leedahay waa gobolka ugu gabdhaha qurxoon geyga Soomaaliyeed?
Taas maana waa dhihi karaa. Gabdhaha Soomaaliyeed oo dhan way qurxan yihiin. Ilaah baa quruxda bixiyo, Qur'aankuuna Ilaahay ku sheegay. Ibni aadanka waxaa laga abuura suuradda ugu wanaagsan. Maanta haddee dameer wejigiisa lagu samee lahaa, intee mari lahayd? Waa maya. Gabar walba way qurxan tahay ayaa leeyahay. Marka aad iyo aad ayaa u salaamaya dhammaan.
Marka waxaa leedahay hadda ma jir miya gobol khaasaana uu sheegaysa gobolkaas gabdhaha kasoo jeedaa basta ma jira?
Gobolaan sheega haddaa dhoo maana waa aniga gobol aa sheega male.
Okay, haddaba su-aasha ugu dambeysa waxay tahay, gobolkee baa ka guursan leed haddii ay dhacdo inaad guursid?
Guurka iyo geerida waa calaf. Ilaahay meeshuu kaaga qorayaa ka helaysaa. Gobolkuu Ilaahay iiga qoraana ka helaa. Maanta ada xilligaa dhimanaysa ma sheegi kartid, naagtaa guursanaysidna ma sheegi kartid, laakiin wax walba waa wax qoranaa dhihi karaa.
Alfanaan Baaba Catoosh Yare uuna waalayaa su-aalaha inuu ka jawaab uu diidan yahay. Okay, Catoosh, ugu dambeyn asxaabtii maxaa leedahay?
Asxaabta Lii Beezaani pagekan follow, like, share, like intaba ha loo taabto. Aadaa u mahadsatay. Muuqaalka meel dheer gaarsii, share garee.
Muuqaalka like saara.
Sii share garee.
Aad iyo aad waa maastay, saaxiib. Waayahay, daawadayaasheeda qiimaha badan, waad ku mahadsantihiin sida wacan aad inoola socoteen programkeena. Anagoo ku guda jira ayaa waxaa arkay the legend Captain Bara. Waa taqaanin, qof xasaanad le waa ladima baraayo. Captain, soo dhow.
Lii Beezaani brother, horta waa nin aad waxaad tahay oo ma aragtay bulshada wax weyn u haayo. Waxyaabaha aad samaysid waxyaaba aniga aan jeclaysto waaye. Caaw farxaday ii tahay adiga tiimkaaga inaan hor imaado, waayo mar walba waxaa ka shaqaysaa wax bulshada wax u taraayo. Dad ma ku dhegnid, muhiimadda intaas waaye. Intaada dad aada ku dhegnin waa intaa horumar aad samaynaysid.
Of course, ah.
Marka brother, waxaan ku leeyahay hore u soco, guulaysana waan ku leeyahay.
Aad iyo aad, Captain, horta aad ugu faraxsanahay inaan kula kulmo oo weliba pagekii ag soo muuqatid.
Aad iyo aad.
Walow kadis ay u noqotay aragtidaada, laakiin barnaamij aa beerta waxaa ka diyaarinaya public question, su'aale.
Si fiican.
Aniga si kala isku qaban doonaa, laakiin su'aalahaas ayaa rabaa marka inaa ila qayb qaadatid. Soo aragtaa?
Waa galaa, haddaan kasi waay ma kasayn maxay ka tahay.
Su'aalaha caadi 100% aa ka jawaabi kartid waay.
Insha Allah.
Captain, sidaa ognahay horta gobollada Soomaaliya aad ay u fara badan yihiin.
Aad iyo aad.
Captain, adiga ahaantaada gobolkee baa is leedahay gobollada Soomaaliya waa gobolka ugu gabdhaha qurux badan markaa eegtid? Inkastoo gabdhaheena Soomaaliya ayagana ay qurux badan yihiin.
Horta gabdhaheena Soomaaliya dhammaantood mid mid ka dhacda ma laha.
Si fiican,
Marka runta laga sheegana, maaragtay, oo xaqiiqda laga hadlana, aniga gabdhaheen horta nooma kala socno. Meel walba oo qof walba af Soomaali ku hadlaayo, gabdhaha joogan kulli waa wada qurxoon yihiin, gabar gabar ka dhacda ma laha. Laakiin haddii la dhaho in ma aragtay gobolkee isdhihi kartaa ama meesha isdhihi kartaa, markii la dhaho aniga Koonfur Galbeed.
Of course, waa kula wataa.
Ya.
Waa kula wataa.
Ani aragtideedan ka hadlay, aragtideedan ka hadlay.
Waa kula wataa, waa kula wataa.
Waa Taasaa aragtideeda ka dhigaane.
Dhiigu biyo maahan. Commentiga reer Koonfur Galbeed ismuujiya. Kabtan, su-aasha an waa kula wataa aniga ahaanteyda.
Aad iyo aad.
Waa soo arkay mogtahay meesha.
Si fiican.
Aad iyo aad waa kula wataa. Su-aasha kale waxay tahay, maadaama Koonfur Galbeed aad dooratay gabdhahooda, inay gabdhaheen dhan horta way qurux badan yihiin.
Gabdhaheen qof liita ma Mid Ra'yi laga hadlooyaa.
Ha, mid liidata ma jirto. Ra'yi laga hadlooyaa. Su-aasha ugu dambeysa aan ku weydiinaya, kabtan, waxay tahay, haddii ay dhacdo inaad ka guursatid gobolada gobol ka mid ah, gobolkeeba haddana dooran lahayd?
Walla horta aniga kula hadla horta waa hadda aabba Soomaaliyeed ahay.
Of course.
Oo maaragta aabba Aabba Soomaaliyeed ahay.
Allah ka hadloonaa. Si fiican, waa kula socdaa.
Lacalla haddii aan guursanayo, lacalla haddii aan guursanayo, haddaa single ahaan lahayd tusaale ahaan, horta aniga waa haystaa, horta wixii aan rabo waa haystaa.
Lacalla haddii dhacdo, ama haddii single ahaan laheyd, tusaalaha. Waa kula socdaa.
Ma fahmino?
Waa kula socdaa.
Haddana kuma dhahay maarata meeshaasaan ka guursanaa ma dhahay, laakiin waxa aniga aan isdhahaya waxay tahay, marka adiga aad single aad tahay ama ma aragtay qof keligiis aad tahay, go'aan waa qaadan kartaa. Haddii mar lamaano aad leedahay, caruurna ay kuu joogto, go'aan kale ma qaadan kartid.
Si fiican. Ma qaadan kartaa. Si fiican.
Marka su-aashaas waa u gambiyey.
Oo gambis. Marka oo aa ku weydiin rabaa, waxaa dhahay kabtaga ma ka wareejisaa? Haddana kabtaga ciyaalka xaafadda waa jakashi si uga jawaabi doonaan.
Waa raftay, waa u gambiyey taas.
Aad u maastay, kabtan.
Ku aaminsanaa page-kaaga maarata wax weyn oo hayaa. Tiim kugu xiran waxaan leeyahay Yubezani intuu joogay in ka badan u qalmaa. Marka asxaabta waxaan lehi lahay, Yubezani meeshuu joogo meel ka sareyso idinkaa geen kartiin oo maarata dadku ku xiran dad liita ma aha, boqortooyaa tihiin, we are respect, respect aa nii hayaa. Mar walbana waxaan leeyahay guuleysta Lii Bezani. Adigana waxaan ku leeyahay saaxiib, mar walba howsha aawadid ma aragta waxaan ku faraxsan maanta keliyana ma noqon doonto.
Si fiican.
Anytime aa ii baahatidna waa kuu taaganahay.
Diyaar waa, kabtan, aad u maastay, sharaf iyo karaamo, soo dhow ku leeyahay.
Waa dhowahay, kabtan.
Saaxiib macana, soo dhow.
Waa dhawaa, taliya.
Magacaaga?
Sharmaaksiyaar.
Sharma Arkay oo kusoo dhaweynaya saaxiib, galab wanaagsan. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo su'aalo, waa ku weydiin karaa rajeynaa?
Ah, okay, diyaar waa.
Su-aasha ugu horeysa aan ku weydiinaya waxay tahay, Sharma Arkay, waxaa noo sheegtaa gobollada Soomaaliya gobolkeebaa ugu gabdho qurxoon?
Taas maaba dhib leeba, gobolka Banaadir.
Gobolka Banaadir. Goobta.
Ah, aad iyo aad.
Okay, gobolka Banaadir waa idin jeedaa, commenti kasoo muuqda, dhiiga biyo ma ahan. Haddii aan ku dhaho gobolkeese ka guursan lahayd?
Oo haddii la dumar ahaan, gobolka Banaadir la guursanaya maxaa?
Asaan le ka guursan lahayd?
Asi la guursanaya.
Maya, hal mid. Gobolka Banaadir adaa ka soo jeeda ama ku dhasha ha isdheen, xaqiiqada ka hadal siday kula tahay. Markaa fikirtid gobollada Soomaaliya way badan yihiin, gobolkaas tolow gobolkee ugu gabdho qurxoon, gobolkee ka guursan karaa, saas micnaha su-aashaas waay. Laakiin ha isdhihin Muqdisho ku dhashate, Muqdisho le wax ka sheeg.
Maya, horta meeshaa tagtay iyo meeshaa ka waraysa iyo meesha kuu fiican adaa taqaanid, mogta.
Si fiican, ah.
Ani maanta gobolka maanta as dhihi karo gobolka uu gabdhaa fiican oo maanta aad ka guursan kartid ama aa qof inta ka yeelatid aa macnaha maanta lahaasa waxaa gobolka Banaadir waa kos. Gobol kale ma tegin, gobolo kale ma soo arkin, ma fahmino?
Si fiican.
Marka gobolka Banaadir aa isku fiican aa macnaha ku dhashtay, ani aa ku weynaaday, intaa kusoo dhamaaday. Haddeertaa justina waxaa daacad u ah ama aa u taagana inaa gobolka Banaadir laga guursado.
Oobna.
Aad iyo aad.
Aad maastay saaxiib siyaaro, soo dhow ku leeyahay.
Ay tali macay.
Thank you. Abay, soo dhow.
Waa dhawaa.
Magacaaga?
Waxaan idhahay Qaluul.
Qaaluul, waa kusoo dhaweynaya, galab wanaagsan. Waxyar soo dhawow si ay kaamirada toos noogu qabato. Waxaa kaa rabaa inaan ku weydiiyo su'aal, waa ku weydiin karaa rajeynaa?
Okay, way weydii kartaa.
Xawluul, waxaa noo sheegtaa gobollada Soomaaliya gobolka ugu wiilasha qurxoon aa is leedahay.
Wiilasha qurxoon waxaa dhihi lahaa Jilib.
Gobol miya?
Gobolaha hoose, Shabeellaha, meesha aan sheego casha ano ka xuladaa sheego.
Magaalo ma ku dhihin, gobollada ku dhahay. Jilib waxay ka mid tahay magaalo waaye, ma fahantadi? Gobollada Soomaaliya gobolkeeba ugu wiilal qurxoon?
Af Barwaaqo. Af Barwaaqo.
Okay, magaalo waxay ahaato oo waxay rabtaa ahaato, marka waxaa leedahay magaaladaas ugu wiilal qurxoon.
Magaalada Kismaayo.
Kismaayona magaalada waa stiil. Gobollada ma taqaanid miya adiga? Soo dhow waxyar. Okay, tusaale oo kale Muqdisho oo kale gobolka Banaadir ay ka tirsan tahay, Beedho oo kale gobolka Baay waaye, waxyaaba noocaas adiga. Galmudug iyo Banaadir iyo waxaas way jiraan, gobollo badanaa jiro. Adiga gobolkee ku dhalatay horta?
Ani Jilib.
Jilib ku dhalatay. Jilib gobolka Shabeellaha Hoose miya mise Jama meelahaas? Ani xataa ma aqaano Jubbooyinka inuu yaa umlina. Marka Jilibaa ku dhalatay, wiilasha Jilibaa qurux badanaa leedahay.
Jilib iyo Af Barwaaqo.
Saaxiib macaane, soo dhow.
Waa dhawaa, brotherkey.
Magacaaga?
Yaxya Heero.
Ya?
Yaxya Heero.
Yaxya Heero oo kusoo dhaweynaya saaxiib, galab wanaagsan. Beerta Banaadir aa joognaa. Waxaa rabaa inaan ku weydiiyo su'aalo, oo ku weydiin karaa rajeynaa?
Yes brother, weydii. Waa weydii kartaa.
Su-aasha ugu horeysa aan ku weydiinaya waxay tahay, waxaa noo sheegtaa gobollada Soomaaliya gobolka ugu gabdhaha qurxoon.
Horta maadaha been baa sheegaa mise run baa sheegaa?
Runaa sheegay, like ha isdhihin gobolka adigaa ku dhalatay oo aad soo jeedid gabdhahooda ammaan. Siday kula tahay markaa fiirsid gobollada Soomaaliya gabdhaha ku kala nool, gobolka ugu gabdhaha qurxoon lenu sheegay bis, wax kale kaama rabno.
Okay, ani ahaan haddaa fikraddii aan ka hadlo, waxaa waaye gobol Galmudug.
Galmudug?
Yes, brother.
Asaa u gabdho qurxoon?
Ha.
Waa hubtaa?
Yes.
Marka adiga gobolkee guursan lahayd?
Ani ahaana maani haddaa Galmudug laga guursan lahay, 'cause quruxaa sheegay, moogtahay? Quruxda meesha inaan raaca waaye, dad balance waaye dadkaas.
Saaxiibow, adiga gobolkee ku dhalatay?
Ani gobolka Banaadir aan ku dhashtay, meel kale ma ku dhalan.
Ah, markaas macquul waa qaadan karnaa, laakiin waxaa haddii gobol ahaan xagga aad soo jeeda aa ku dhalatay, laga yaabaa in meesha ku dhalatay amaan asdhays.
Yani Galmudug.
Serious, haddii Banaadir aa ku dhalatay waa kugu qaadanaa. Marka aad umaasta saaxiib, labadaas su'aal la rabnaa ku weydiino. Waxaan kaaga mahad celinaa sida wacan aa waqtigaa noola wadaagto. Soo dhow ku leeyahay.
Stop, brother.
Thank you, bro. Saaxiib macana, soo dhow.
Waa dhawaa, saaxib.
Magacaaga?
Sheekaya la dhahaa.
Sheekay, waa kusoo dhaweynaya, galab wanaagsan. Beerta Banaadir aa joognaa. Waxaa rabaa inaan ku weydiiyo su'aalo, waa ku weydiin karaa rajeynaa?
Waa weydii kartaa, saaxib.
Sheekeye, gobollada Soomaaliya way far badan yihiin. Adiga ahaan gobolkee baa is leedahay waa gobolka ugu gabdhaha qurxoon?
Aniga niyo waxaa isleeyahay Galmudug.
Galmudug?
Haa.
Adiga gobolkee ku dhalatay?
Aniga Muqdishoan ku dhashtay.
Adiga waxaa ku dhalatay gobolka Banaadir?
Gobolka Banaadir aan ku dhashtay.
Sax, waa qaadanaa, macquul waa, laakiin haddii aad gobolka Mudug ku dhashay aad dhihi lahayd, Galmudug aad dhihi lahayd, waxaa waaye meesha ku dhashay waa amaana is dhihi lahayn. Marka hadda waxaa leedahay Galmudug ugu gabdho qurxoon.
Galmudug waa ugu qurux badan, sababtoo tahay micnaha gabdhaha oo caanka ah oo adiga ee Samaal Steer iyo meelahaas ka soo baxa, ma fahanta adiga? Marka gabdhahaas qurxoon oo kale meeshaasaan aan islahay gabdhahaas ugu qurxoona islahay. Gabdhaha Muqdisho nafsirkooda waa qurux badan yihiin, ma fahanta adiga? Laakiin gabdhahaas xoogaa ugu style fiicana islahay adiga, styleka iyo cadaanta Soomaalida badanaa la qiimeeyaa, ma fahanta? Dadkaas ugu stylsanaa islahay.
Maxay Galmudug luqada Galmudug ee isdhiis?
Ha, Galmudug alkacs waa dhegeysta.
Marka dhiigu biyaa ma halis muujiyo reer Mudug ee commenti ka muuqda. Okay.
Page-keedana waa ku xirnaa, maasha Allah, waa taageeraa Liibasaan, waa ku xirnaa, maasha Allah.
Tahay sharaf iyo karaamo inaan kula kulano, sharaf ay noo tahay. Gobolkee baa leedahay marka waa ka guursanayd adiga ahaan?
Wallaahi niyo horta aniga haddaan gabdho guursanaa, gobol ma ka guursan lahayn. Waxaan ka guursan lahay Muqdisho le ku guursan lahay, gabdhaha Muqdisho aan dukaan guursan lahay, ma fahamtay? Gabdhahaas xoogaa isfahmaynaa islahay.
Maadaama maxaa la dhahay gobolkaas oo Mudug gabdhihiis qurux badan aa sheegtay, qurux iyo macnaha gabdhahana in lagu guursado qurux ama diin waxyaaba noocaas, gobolkaas aa sheegtay gabdhahooda qurux badan, waa ku dooranay Muqdisho?
Wallaahi horta niyo gabdhahaas waa qurux badan yihiin, laakiin inkastoo halka xag gabdhahood ay gaaban yihiin iyo 10 koox gaara, haddii waxaa laga yaabaa in gabdhaha ay wiilashaas ay kala boobaan laga yaabaa. Marka Muqdisho gabdho badanaa isle ama xag ka xolataa isle, xagga waxaa isle ama ku khasaartaa.
Okay, aad u maasta saaxiib, soo dhow ku leeyahay.
Insha Allah hadee saaxiib.
Waayahay, ugu dambeyn waxaan halkaa kusoo gebgabaynaynaa programkeenii ama muuqaalkeeni aan iraade. Fadlan haddii aan muuqaalku cajisay, karaal noqo, balse haddii aad ka heshay, like garay una share garay asxaabtaada si aan u helno saaxiib wanaagsan sidaada oo kale. Sorry, maanta waa ujeed waa ku xumaay, microfonka iga dami, telefoonka isticmaalaya. Aad u mahadsantihiin. Please, waxaa idinka codsanayaa, haddii Facebook pageka ku cusub tahay, follow dheh. Sidoo kale YouTube channelka wuu dansan yahay 100%, halkaas aad u dansan tahay. Maxaa ku haystaan? Linkii kore muuqaalka titlekiisa nii soo saaraya. Please linkigaas ku dhufo, YouTube channelka ku geynaya. Please subscribe soo saar, ama intaa kuu soo saaraya Liibaan Official ku qoran. Please YouTube channelkii booqo, subscribe saar. Aad u mahadsantiin. Intaan muuqaalka muuqaal iskulmi doono, waa walaalkii Liibaan oo idinle ifka hibo, aakhirana halkii roon, ambiyada rugtoodii ku raaxays jannada. Muuqaalkan sidaan qurux badan ujeedin waxaa iga saaciiday my brother Sharma. Peace.